Walaalkaa saanu kula dhaqanay saaxib, sidee si wanaagsan kula dhaqanay. Maxamed Xasan Daahirow, waa kaa walaalkaa. Si ammaana waanu qabanno caadiya, maanaan dilin. Waa kaa, waa kuwa askarteennina.
Maxamed Xasan waa garada xalidda kula hadlaya.
Kala qarbo walaalyihiin.
War hadda dagaal baa socda. War waxaan ka ahayn ka dhici maayaan, kaa waxaan ahayn ka dhici maayaan. Hadda waxba ma maqashaan reer SSC Khaatumo, waxba ma maqashaan.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabda. Haddii tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo farogare, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxayn doonaa in yar inaynu ka soo hadalno saraakiishii abid ugu badnaa oo huwanta laga qabtay. Ninkii Shariif Ceeryaamahana walaalkii baa la qabtay. Cabaad afku wuxuu ka furtay magaaladii Laascanood ahayd. Magaaladii Laascanood ahayd ayuu ka barooranayaa ninkii Shariif Ceeryaama ahaa. Yaa goobaha ragga ileema imaadee, dagaalka marka lagu jiro isagu xagga dambe ayuu ka galaa, maba imaado. Maalimaha qaarna dagaalka marka dagaallo culus ay dhacaan maba imaadee. Magaaladii Laascanood ahayd ayuu ka ooyayaa. Walaalkiibaa la qabtay, walaalkii ayaa la qabtay. Shariif Ceeryaamo siduu u ooyayo, siduu u barooranayo malayn maysaan. Huwanta shalay jabka gaadhay malayn maysaan. Saraakiishii abid ugu tira badnaa ayaa laga qabtay. Ninka ooyaya Shariif Ceeryaamo yaa waxa uu ooyayaa waa walaalkii. Walaalkii Ruma ayaa shalay dagaalka lagu qabtay. Joog baa laga waayey, laakiinse maxaa laga helay? Soo jiibso. Qaar baa ooyaya huwanta markii la qabtay ee maxaabiis ahaan loo qabtay. Qaar baaba ooyayo kaadidu ay dhaafaysay. Qaarkoodna dagaalka dhexdiisii ayaaba dhuuso iyo balaayo ay kaga sii fakatay. Dhuuso dagaalkiiyo socday saa u dhuusaysay shalay huwantu. Shalayma waxa meesha ka dhacay waxaan yarayn baa shalay dhacay. Ninka Shariif Ceeryaamaa yaa isaga in badan in badan fararaqda uu joojin waayey, laakiinse maanta gacanta waxaa ku jira walaalkii Ruma oo isla dhasheen oo hooyihii aabba ay wada dhaleen ayaa dagaalkii shalay lagu qabtay. Maxaa idinka soo horreeyey? Dad xoola dhaqataa intay soo weerareen ayaa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhirbaaxooyin culus ay ku dhufteen. War ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waad soo daawatay, waa is taqaanaan. Wallahi inaanay ciidi idinka sheekeynayn. War ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland habeen iyo maalin waxay heegan ay ugu jiraan sidii dalkooga iyo dadkoogaba ay cadowga duulaanka ku ah uga difaaci lahaayeen. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waan bogaadinayaa sida howlkarnimada ee ay shaqadooda ay u gudanayaan ee markasta dalkooga iyo dadkoogaba ay u difaacayaan. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, waad guulaysateen, Ilaahay baa guusha idin siiyey. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland fariintan halkan waan uga diraya waxay tahay yaa inaad daysaan markuu dagaalku uu socdo kamaradahan aada iska duubaysaan. Laba, inay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laga joojiyo maxaabiista laga duubayo muuqaalada, ha la joojiyo oo si aqligala ha looga duubo. Saddex, in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay joojiyaan cayda iyo aflagaadada ay geysanayaan, maadaama ay yihiin ciidan qaran oo Jamhuuriyadda Somaliland oo cid walba leh. Nimankaasi waa niman huwana, waa niman huwana. Huwanna araxa loo geli maayo, waa la xasuuqaya maahana, waa la dhammaynaya, cagtaa la marinaya. Nimankii marka ay jabeen ayaa waxay ku marmarsiyoonayaan dad xoola dhaqataa baa lasoo weeraray. War dadka xoola dhaqatada maadaa soo weeraray mise anaa weeraray? Ummadda beenta loo sheegaya, dadyooga islaamihii dibadda ayaa been loo sheegaya. Huwantu marka ay jabto yaa been iyo bogbagaado ayay miidiyaha ay mariyaan. Waxaan arkayey ku xuma ay idhaahdaan yaa waa noo wasiir warfaafina. Horta ninkaas inuu fayow yahay iyo inuu miir qabo wallaahi Dhulbahanta kala garan maayaan ilaa haddadaas. Waa nin dhan oo wasiir isku sheega oo personal ah oo dee wasiir faalisa oo jabhadda ka dagaalantay magaalada Laascanood wasiir u ah ayaa leh war baan bixinaya. Warka uu bixinaya wuxuu leeyahay war waxaan war maaya, dhigida dib ugu celi. Markaa Dhulbahante way jabeen. Dhulbahante sanadkaa maanta dabkaa lagu guraya. Marxuumkii yaraa been buu sheegay. War dee Gobolka Sanaag fiqiga quraataad ka degtaan, Dhulbahantow, Fiqi Fuliyo quraata ayaad ka degtaan. Waar Fiqi Fuliyo yaanay idinka qaadan nimanka Muuse Ismaaciil ee libaaxyada ee sida libaaxa la dhajiifa. Waxaa libaax nimaan aqoon baa lax karitee. Yaa war, wallaahi magaalada Ceer Gaabo, wallaahi waa halkaad ku dhammaan lahaydeen, wale iyo bile, waa halka aad ku dabargo-aysaan. Ama Warsangeli u yeedho ama waxaa doonto u yeedho, wallaahi magaalada Ceer Gaabo wallaahi waad ku dhammaanaysaa. Ciyaar ciyaar mooda. Waar nimanka Muuse Ismaaciil baa la idhaahdaa. Haddii la qarameeyey dee adeer magaaladoodii way ilaashanayaan. Ciyaar ciyaar mooda. Waxaa la libax nimaan aqoon baa laxa ka ritaa. Waree geesiyaashii, geesiyaashii Muuse Ismaaciil miyaad afka la galaysa? War nimanka Muuse Ismaaciil baa la idhaha, garna ma gasho, garna kama baxdo, waa haydaarin kuma daaree. Haddii la qarameeyey dee maaha in magaaladoodii aada soo weeraraysaan. War magaalada Ceer Gaabo cirku intuu idiin jiro ay wallaahi idiin jirta. Magaalada Ceer Gaabo igu soo orad maaha. Magaalada Ceer Gaabo sidii magaalada Laascanood oo kale maaha, Dhulbahanto, ee afarta buureed aad geli jirteeneed ciidamadaad soo rasaasayn jirteen maaha magaalada Ceer Gaabo. Shalay markii laysku helay Dhoob iyo aaggaa Dhuun Madane, Dhoob yaa iyo Daaweyne, markii halkaa laysku helay, wallaahi waa tii huwantu dhabarka caadi u jeedisay ee noqotay huwantu dhabar macaan caadiya, dhabar macaan caadiya ayay huwantu ay noqotay. Wallaahi jabkii shalay idin gaadhay sahaalu haaye, ka soo socda wallaahi ka daran, ka soo socda ayaa ka daran. Dhowaa ama dheera, Somaliland magaalada Laascanood way kusoo noqonaysaa. Dhowaa ama dheera, Laascanood gacanta Jamhuuriyadda Somaliland bay soo geli doontaa. Ballantu waxa weeyaan in xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland lasoo sugo. Ballantu waa halkaas, waa yoocadii oo calanka tawxiidka laga taago oo calankan xume ee dameeraha ee dameerku uu ku sawiran yahay ee googara daara waa laga dejinaya. Waxaa Dhulbahantunbaa la carcararaa. Isku teetal ma nihin, isku qiimo ma nihin. War magaalada Laascanood ama diida ama doona, waa Somaliland. Yaa wax ka bedelaya magaalada Laascanood? Yaa wax ka bedeli karaa? Walaa ra-iisul wasaarihii marxuumka ee Xamse ayaa waxba ka bedelayn. Beenta ugu weyn ee Dhulbaanto loo sheegay waxa weeyaan maamul baatii. Tuulada yare xume Buuhoodle ee hoos timaada gobolka Togdheer ee Burco looga taliyo miyaa maamula? Iyo magaalada yare xume Laascanood ee afarta buurooda yaa ayaa maamul noqonaysa? Gobolkii Sool oo dhan kala barh Habar Jeclaa haysata oo Habar Jeclaa degin. Meeshana cayn ula baxeen Habar Jeclo waa boqolkiiba dee 70. Ciyaar ciyaar mood. Bal waxaan idiin hayaa yaa ninkii Shariif Ceeryaamahaaba walaalkii oo la qabtay. Shariif Ceeryaamo cabaadka ka dhacaya iyo oohinta ka dhacaysa yaa iyo qiiqa uu isku qarinayo malayn maysa. Magaaladii Laascanood ahayd waa lagu ooyayaa, waayo shalay huwanta waxaa laga qabtay saraakiishii abid ugu tira badnaa ayaa laga qabtay. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Sawkaa walaalkaa saan kuga dhaqanay saaxib, sidee si wanaagsan kuga dhaqanay. Maxamed Xasan Daayirow, waa kaa walaalkaa, si ammaana baanu qabanno caadiya, manaanaan dilin. Waa kaa, waa kuwa askarteennina.
Maxamuud Xasan waa garada xadidka kula hadlaya.
War haddar dagaal baa socda. War waxaan ka ahayn ka dhici maayaan, kaa waxaan ahayn ka dhici maayaan. Hadda waxba ma maqashaan reer SSC Khaatumo, waxba ma maqashaan.
Weydinka arkaya ninkan la qabtay waa Sharaf Ceeryaamo walaalkii weeyaan. Sharaf Ceeryaamana waa ka sidaa u ooyaye, sidaa u barooranaya. Shalay huwanta waxaa laga qabtay saraakiishii abid ugu tira badnaa ayaa laga qabtay. Saraakiisha shalay huwanta laga qabtay tirabeel bay haayeen. Shalay huwanta waxaa gaadhay yaa jab weyn, cashir lama ilaa waalana huwanta shalay waa loo dhigay. Meydadkoogina waa kuwaa ka yaacay, meydadkoogiina waa kuwaa ka yaacay. Shalay huwanta caadaa loo qanimaystay. Inamada yaryar ee dabka uu kusoo guraya Garaad Laawe, Garaad Jaamac, Garaad Cali, waxaan leeyahy kusoo gur inamada yaryar dabka, dabka hee kusoo gur baanu ku leenahay. Wixii aad ka hesho waxba annaga hee hanaga siin, soo socaanu ku leenahay. Wallaahi tii shalay sahaala hayde, ta soo socotaa ka daran. Wallahi ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maalin dhow waxay qaadi doonaan dagaale culus bay qaadi doonaan oo aynay mahadin yaa kooxaha huwanta ee kusoo duulay magaalada Laascanood. Hadhow toole Sidii shalay dee ooyo baroorta markaasaa laydiin qabto, marka laydin qabtana cabaadkiina iyo kaadidiinu saasay u baxda. Waley waxba ha cabaadina, waxba ha ooyina. Wallaahi bilaahi qacan baa ay kulul baa saa laydinku kaxaynaya, qacan kulul ayaa sidaa hee laydinkugu kaxaynaya. Ha ooyina. Sharif Ceryaamo oohintiisu waxay ka baxaysaa magaaladii Laascanood ahayd. Laascanood ilaa xalay ilaa maanta yah oohintaa baxaysa, waayo waa loo ooyaya, huwantii baa loo barooranaya, maadaama huwanta hubna laga furtay, saraakiil aada u tiro badan laga qabtay, dee caadi iyaga ah loo qaniimaystay. Yaa qaniimadii la qaniimaystay ayay laga seexan kari laayahay magaaladii Laascanood ahayd. Magaaladii Laascanood ahayd cabaad baa ka dhacaya, cabaad. Maxaa idinka soo horreeyey? Waxbaa lagu soo irtaayey. War maxaa idinka soo horreeyey? War fadhiya, waa laydinku taag waayey. War dhulkiina jooga, war nabadda qaata, war nabadgelyada ilaaliya. May dadka xoola dhaqatadaabaa doonaysa inaad soo weerarta. War Ceer Gaabo waa halkaad ku dhammaateen, waa halka huwan dambe meel aliya meel ay ka quuxayso iyo meel ay ka hadhadlayso. Wallaahi waa lasoo afjaraya maalin dhow. Huwantu gardarro cad bay wadaa iyo duulaano cad, laakiinse ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka jawaabaya. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mar waliba waanu garab taagannahay, barbarkoogaanu aanu taagannahay. Waxaan leenahay guulaysta, guul kasta ood gaadhaanna annagu miidiyaha waanu ku soo daynaynaa, waanu kaga hadlaynaa miidiyaha. Sida iyagu brobagandada ay miidiyaha ugu wadaan, annagu xaqiiqadaan ugu wadaynaa, xaqiiqada hee ayaan ugu wadaynaa, oytusoo itaabsii ayaanu haynaa annagu. War muuqaalka lay gareeya, share gareeya please. 50,000 ee subscribe wax yar baa inooga hadhay, 50,000 iyo wax ka badan bay idinkaa gaadhsiin karaya. Please gaadhsiiya subscribe-ta inugu cimaamada. Intaynu muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la Cabdo idinla sidaaya hee, fi amaanillah.